Shirkadda alaabaha iyo soo dejinta raashinada kala duwan iyo adeegyada dalka laga isticmaala wadaniga ee loo yaqaano Sabawanaag Trade Company oo maanta uu harkacaya guddoomiye Maxamed Faarax Buux ayaa ku wareejiyey guddiga taakulaynta suuqa Waaheen lacag gaadhaysa 120,000 oo dollarka Maraykanka oo shirkaddu ay kaga qayb qaadanayso gargaarka loo fidinayo suuqa Waaheen, oo ay tahay taageero mug iyo miisaan leh. Sabawanaag Trade Company ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee iyadu bixisa lacag caddaana tan iyo markii madaxweynaha Somaliland kulan uu la qaatay shirkadaha iyo ganacsatada waaweyn, uguna baaqay inay dalka u istaagaan sidii loo taageeri lahaa. Waa kan guddoomiye Maxamed Faarax Buux oo ugu horreynba lacagtii deeqda hayd ee uu maanta wareejinayay 120,000 oo dollara halkaasi guddida ku wareejiyey.
Annagoo ah shirkadda Saba Wanaag General Trading Company, waxaan maanta ku wareejinay guddiga ganacsatada heer qaran ee suuqa Waaheen lacag dhan 120,000 oo dollar oo aan kaga qayb galayno dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaan ka mid nahay shirkadaha ka shaqeeya ee ka howlgala Somaliland, waxaana ka mid nahay guddiga guud ganacsatada guud ee Somaliland. Marka waxaan la qaybsanaynaa walaalahayga dhibaatada soo gaadhay ee ganacsatada ee suuqa Waaheen. Dhibaatadii soo gaadhay baan runtii dareenkayaga aan la qaybsanaynaa. Kolley ganacsatada guud si guud ahaana dhib baa soo gaadhay. Dhibta soo gaadhayna waa mid toosa iyo mid dadban. Dadka dhibta soo gaadhay waa dad saaxiibadee ah, waa dad aan wada shaqaysan jirnay iyo dad macaamiil noo ahaa. Marka si toosa iyo si dadbanba runtii dhibtaasi way wada taabanaysaa ganacsatada. Dareenkaana aad sida dadweynuhu ay uga wada qayb galeen baan uga qayb galaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu beddel khayr qaba ee uu siiyo. Guddigana waxaan isku xil saaray hawshaas habeenaya maalin u soo jeeda. Waxaa kale oo halkan aan u jeedin lahaa baaq, sidii dadkii hore ee ganacsatada iyo madaxda iyo culimada iyo dhammaan ay jeediyeen, inaan loo kala hadhin oo laga wada qayb galo dhibtaa weyn ee dhacday. Dareenkooda kolley waxuunbay ka tari doontaa. Haddaanay gacanta iyo jeebka u buuxinna, dareenkooda qalbiga way kabaysaa. Ilaahay baana wax bixiya. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu beddel khayr qaba ee uu siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Marka ha laga wada qayb galo gude iyo dabad, magaca Soomaaliya dadka sheegto oo dhan ee bariga Afrika ku nool iyo intii muslima ee waxa qaban kartaay in laga wada qayb qaato, yar iyo weyn.
Intaa ka dambeeyeyna mas-uul ku hadlayay afka ganacsatada iyo culimaa udiinka uu istaagay gurmadka suuqa Waaheen oo ka tirsan guddida ganacsatada iyo culimada ayaa isaguna sida tan u sheegay bulshada Somaliland iyo sidoo kale inay shirkaddu muujisay wadaninimo dhaba, waxa uuna yidhi:
Waxa weeye maanta maalin khayr qabta. Dadkii walaalaha ahaa ee lacagtii ay ku yabooheen ee faraa badnayd baa maaragtay marba meel aan ugu tegaynaa ka soo qaadaynaa. Waa Ilaahay mahadii jala jalaalahu. Waxaan halkan marka koowaad uga mahadnaqaynaa, uga ducaynaynaa shirkadda Saba Wanaag oo dhinacayga taagan oo lacagtaa 120,000 oo dollara ugu deeqday maaragtay dadkii walaalaheed ahaa ee dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jala jalaalahu meeshaa ka soo saarteen Ilahay inuu khayr idiin geliyo, Ilaahay inuu idinku barakeeyo dadka iyo dunyadaba ayaanu leenahay. Wajazaakum Allah khayr. Waxay tanina tusaysaa uun inaynu nahay ummad wada qaybsanaysaa markay dhibaata ku timaado, dhibaatada ku timaada maaragtay aan u kala tegaynin, iska canqabanaysa, isu hiilinaysa, qof waliba awooddiisa iyo taalkiisa kaga qaybgelayo. Annagana waxaa farxad noo ah guddida haddaanu oo noo muuqata Soomaali inay noo taagan tahay oo aada wax u tarayso maaragtay dadka walaalahooda dhibaatoobay. Rajo fiican baanu qabnaa, Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa biidni illah albaari, sidaa walaalkeen sheegay, dhammaanteenba maaragtay ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed meel waliba ku nool yahayba, sidaa uu muujiyey hiilka inay u dhammaystiraan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan oo magac u noqda Soomaali, oo maalintay halkaasi inoo dhisanto dadkiina aynu wujuuhdoodii oo wanaagsan aragno, waxay noo noqonaysaa qiimaha ay leedahay waxistarka Iyo inaynu isu hiilin karno.
Maxamed Faarax Buux, guddoomiyaha shirkadda Sabawanaag Trading Company, ayaa isagu mar kale waxa uu si weyn u sheegay inuu la garab taagan yahay dadkii ganacsatada iyo macaamiisha u ahaa ee suuqa Waaheen guud ahaanba hantidooda ku burburtay, ugana tacsiyeynayo masiibada ku habsatay, oo uu sheegayna inay dadkaasi mar kale dib uga soo kabani doonaan dhacdadaasi loo wada istaagay.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda wadaniga ah ee Sabawanaag General Trading Company, waxaan la qaybsanaynaa dhibaatada dareenkayaga dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ay ku xoolo beeleen dad badan oo ganacsato ah oo hanti leh, mid yar iyo mid weyn. Dhibaatadii gaadhay qadar Ilaahay bay ahayd, laakiin dareenkaas waxaan la qaybsanaynaa dadweynihii dhibtaasi gaadhay iyo ganacsatadii dhibtaasi ay gaadhay, sababtoo ah waxay ahayn dad aan saaxiib nahay, dad aan jaal nahay, dad macaamiil qaarkood ay nala yihiin, dad aan isku ujeedanahay oo aan wada ganacsano bay ahaayeen. Dhibta iyaga soo gaadhay annagana soo gaadhay. Run ahaantiina dhibtaasi si toosa annaga way noo saameynaysaa, sababtoo macaamiil badan oo xidhiidh aan lahayn oo badeecadaha naga qaadan jiray ayaa ku xoola beelay, oo ganacsatada dhexe iyo kuwa hooseba lahaa. Aad baan uga tacsiyadaynaynaa.
Wuxuu sidoo kale bogaadiyey madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaabkii madaxweynaha iyo mas-uuliyadnimo ee uu maareeyey hawsha gargaarka, iyo sidoo kale markii dabka uu qarxay kaalintii madaxweynenimo ee habeenkaasi uu qaatay madaxweynuhu iyo madaxweynaha dowlad deegaanka iyo guud ahaanba dalalka jaarka ee dhulka Soomaalidu ay degto, Jabuuti, Soomaaliya iyo dadkan Geeska Afrika ku dhaqan ee Soomaaliyeed.
Waxaa ka han muxuu ahaa mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii si hagar la'aana ugu hawl baxay arrintan maalintii ay dhacday ilaa hadda, ganacsatadana iskugu yeedhay, dareenkiisana uu u gudbiyey. Ganacsatana iyadana waan u mahadnaqayaayo ajiibidda ay ajiibeen ay aqbaleen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dowladduna ilaa hadda dadaalkii way ku jirtaa oo madaxweynuhu hogaaminayo, mahad gaaray leeyihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dowladda deegaanka Soomaalida oo uu madaxda u yahay Mustafe, oo runtii dadaalkii u horreeyeyba ka qayb qaadatay, haddana ka qayb qaadanaya, iyo gobollada kale iyo dowladaha kale inagu xeersan oo aad dadaal xoog leh Soomaalidu meel ay joogaanba, dabad iyo gudo, hadday Puntland joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, Jabuuti hadday joogaan, Kilalka hadday joogaan, dabadaha iyo qurbaha hadday joogaan, meel kastoo Soomaaliya joogto, Kenya hadday joogaan, ganacsato iyo dadweyneba dareenkoodu aad buu u socdaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dareenka guud.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.